It for the love, me not do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Waxaan ku darayaa confession. Confession waxaa waaye qof wuxuu qiranayo. Markaan u bilaabato, qofka koowaad waxaan u bixinaynaa Abshir. Abshir wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum, sister." Wacalaykum salaam, walaal macan. Magacayga ha sheegin, waxaan ku bixiyey Abshir. Abaayo, abaayo baan isbaranay 2013-kii. Xiriir fiican baana dhex maray. Waan isjecleen. Anagoo isqabin baa isla seexanay. 3 sano kadib uur bay yeelatay. Arrintii markay ila wadaagtay ayaan ku idhi: "Reerkiinaan kaasoo doonanayaa, 3 wiig waqti isii." Saddexdii wiig aan ku maqnaa ciddeeda ayaa hooyadeed aragtay buug dhakhtarka dumarka uurka leh laga siiyo, oo waxay ogaatay inay inanteedu uur leedahay. Kabacdi waxay ku tiri: "Ciddeedu weli qof xaaraan ku dhashay ma jirto, ee waa inaa iska soo xaaqdid." Isla 2 wiig kadib waa la soo xaaray. Markaan hoosheedii soo dhammaystay ayay i tiri inantii: "Isma guursanayno." Anna waxaan dhahay: "See ku dhici kartaa? Uur baa ii leedahay, waa inaan isguursano." Waxay igu tiri: "Ilmihii waan iska soo xaaqay." Kabacdi anna waan xanaaqay, xiriirkeedii waan jaray. Hadda igu soo laabatay oo sidii waxay u dhaceen iga sheekaysay, waxayna iga dalbatay inaan xiriir sameyno. Ila tali, abaayo Fartuun, maxaan sameeyaa? Way jebisay kalsoonideeda iyo nolosheeda. Horta Ilaahay u toobadkeena. Waxaan kaloo maqla, mataqaanaa, sheekh ma ihi, laakiin dhageyga waxoogaa way iska dhagta waan taagtaa wacdigii markii la sheegayo iyo meelaha wax markii laga sheego. Waxaa la yidhi dadka markay isla zinaystaan waxaa fiican inay kala haajiraan, ay kala tagaan, because waxaa u fududaanayso haddayna kala tegin inay wixii kusii jiraan. Anigu shaqsi ahaan haddaan nin ma ihi, laakiin shaqsi ahaan adi haddaan ahaan lahaa, un waa kala tagnay, wixii waa dhaceen, horaa u socday, xiriirka lama sameyn lahin. Sababta xiriir oo la sameyn lahinna waxay tahay wax kastaa dhici karo haddaad isguursataan oo hooyadii ay kaa helen, because hooyadii way ogtahay inaad zinaysateen. Hooyada guurka way xumey kartaa. Haddee tiri iska ilmihii iska soo saara, iska soo saartay, hadhowdina waxay dhihi kartaa: "Hebel kasoo tag, Abshir kasoo tag, xiriirkiisa kasoo bax." Gabadhaana hooyadeed way dhegeysan kartaa, xiriirka way kasoo bixi kartaa. So waxay ila eg tahay qof ku soconin maskaxdeeda keliya. Ma diidani in hooyada iyo waalidka la dhageysto, ba qof dhan cunugeeda iska soo xaaqday ayadoo og inuu ninka guursan karo, intee cunugeeda maaragtay intii nikaax beenaa dadka loo sheego, markay dhasho kadib waad guursan kartay oo wax waa la xali karay. Adiguba haddaa ka niyad jabtay oo aaminaadii meesha ay ka dhamaatay, waxaa fiican nolol cusub inaad bilaawdid, dembi dhaaf Ilaahay weydiisatid, qof kaleeto oo maaragtay nolol cusub la bilaawdidna Ilaahay aa ka berisid, because adigii gabadhan markasta waxaa soo xasuusanaysid zinadii aa sameyseen iyo qaladkii kaleeto ah inay maanta ilmo iska soo. Marka ilama haboono. Nolol cusub bilaab, dembi dhaaf weydiiso Ilaahay, nolol cusubna bilaab. Saasay arrinta ku haboon tahay. Ayadana sidoo kaleete, because uma maleymayo xiriirka inuu sii soconayo, because xiriir ma aan ku bilaabmay wax qeyreysan, haddana hooyadii yaaba u talisabo, soo wax way adkaanayaan. Marka taladeeda intaas waay, walaalayaal. Talo kale haddaa haysiin, please commentka kusoo qora. Qofka kale, qofkan kale waxaan u bixinaynaa Gueriyo. Gueriyo waxay tiri: "Assalaamu calaykum, abaayo Fartuun, see tahay?" Wacalaykum salaam, waa ku fiicana, alxamdulilah. Abaayo, waxaan ahay qof ku xiran barnaamijyadaada, waana xiiseeyaa. Abaayo, waxaan rabaa in aad talo isiiso. Abaayo, aniga waxaan ahay gabar mar dhow guursatay. Hadda waxaa lii qabaa 4 bilood. Aniga iyo ninkeyga waan isjecelnahnay, balse hal dhib ayaa jiro, dhibkaasoo ah isfaham daro. Mar walbo waan iska kala xanaaqnaa. Waxaan arkay wax yar annagoo ku kala xanaaqayno. Talo isii, sidee xanaaqan u xaliyaa? Dhibka kala jiro, mar walbo aniga waan isla saxanahay. Waxaan u maleeyaa in uu iga qaldan yahay, asagana mar walba wuxuu dhahaa: "Adigaa qaldan, anigaa saxsan." Marka sidee uu ogaadaa labadeena kii qaldan? Ma anigaa qaldan mise asigaa qaldan? Mida kale, waxaa labadeenuna haysata dulqaad la-aan. Abaayo, magaceyga ii qari, mahadsanid.
Alla dartiisa ayaan kuu jeclahay, waxaan kuu bixiyey Gueriya. Walaal, adaa isku jawaabtay. Jawaabtaasoo ah dulqaad la-aanaa meesha jirto. Soo labadiin mid inuu dulqaato waayo, intaasaa lagu xali karaa. Labadiin ba haddaad taagan tahay anaa saxsan, asaganu leeyahay anaa saxsan, howsha meesha maxaa waaye in laisku taagtaagsadaa bilaabanayso. Saanu sameey, kan aan sameeyo, shal wuu iga guuleysto, maanta aan ka guuleysto, iyo waxyaalaha lamid ah. Badanaa dadka waxay dhahaan ani qof la qaba ma ihi, laakiin waxaan maqlo aniga markasta wax lee maqlaa, ma fahamtay? Maaragtay, coachka ma ciyaaro, aniga coachkaan ahay. Coachka meeshuu iska fadhiistaa markay ilmaha footballka ciyaarayan ama basketball ciyaarayan. Marka coachkaan ahay, uma baahni xiriir inaan ku jiro inaan idea dadka siiyo. Waxaa maqlaa sanadka koowaad wuu adag yahay. Soo mar kastana waxaa fiican dulqaad inuu jiro. Soo adigii haddaa garatay inuu asagana isla saxsan yahay, adigana aa isla saxsan tahay, un waxaa fiican inaad qaboojiso oo maaragtay adiga aa ka ilaaliso inuu muran meesha ka dhaco. Qofkii ogaado meesha inuu qalad ka jiro, aa fiican inuu asagana dulqaad iyo xal keeno. Marka maadaama adiga dhibaatadaada sheegatay, waxaa ila haboon adiga xalka inaad noqotid. Halkan waxaa ku noqon kartaa adoo keento dulqaad iyo samir. Marka u samir, u dulqaado, guriga xoogaha qur-aanka ha laga shido, because waa shaydaamaha nigu weyn dad markasta murmaayo. Hadda la isguursada 4 bil waa weli honeymoonka, dhindhin yartu, dhindhin dhaxdu, dhindhin dhindhin. Walahi qofka keliya kaftankiisa ku qosla ahay. Marka waxaa sameynaysaa, mataqaanaa, shaydaanka nigu weyn, shaydaanka iska naar, qur-aanka badi, ha ka shinaado qur-aanka. Mida kaletana adiga aa xalka ah, adigaa dhibka sheegata, adaa xalka keenaysa, halkaasoo ah inaad dulqaadatid, bal inta ka gelisid muranka, dhagta kale kasoo bixisid. Hadduu isla saxsan yahay, okay macalin, adaa saxsan, inta ka geli, inta ka bixi, haba waxaa dhihinbo. Markii labada qof ee murmaan, waxaa fiican qof inuu dulqaato, sug ilaa qofka kale ka dego. Kadib aa waxaa dhihi kartaa saacado kadib, war heedha, saas hadaad aheed ama ani kaa saxsanaa, kaftan ahaana u geli kartaa. Marka guurka intaasuu ku shaqeynaya compromise, inaa labadiinaba meel dhexa iskugu imaatiin. Soo hadda dulqaado. Adiga markuu kaa arka inaad dulqaadanaysid, asagana wuxuu bilaabaa inuu dulqaato, because waa ceeb maanta o dhan qof inuu iska dulqaato, ma ogtahay? Marka saasaa ku xali kartaa. Ilaaha kuu fududeeyo qofka kalete. Qofkan wuxuu soo dirsaday confession. Wuxuu yiri: "Confession, confession. Aniga waxaan la deganahay walaasheyda. Walaasheyda baa isoo korsatay. Wax kastoo aa u baahanahay walaasheeda way isiisay. Walaasheeda way guursatay. Markay walaashay guursatay, waxay ii invite garaysay in aan ayada la dego, maadaama aan weli yarahay oo aan jiro 19 sano. Gurigeedii baan u guuray. Ninka dumaashigayga waa nin wanaagsan, walaasheedana saan kuu sheegay waa qof fiican. Farxadaan ku jiray, laakiin ayaantan waxaan dareemayaa in aan u qaaday kalgaceel ninkeeda oo aan u arko inuu yahay qof aniga ii qalmo. Ma aqaano waxaan sameeyo. Tan ma ogi inay tahay dilemma iyo inay tahay confession, laakiin ani confessionkeyga wuxuu yahay waxaan ka helaa ama aan u qaaday kalgaceel ama rabitaan walaasheeda ninkeeda." This horta waxaa fiican, mataqaanaa, diinta in la raaco, dhaqanka laiska daayo, diinta la raaco. Diinta markaan dhahay in la raaco, waxay tahay in dadka isgeeye la kala fogeeyo. Waa isgeeyaan, moogtahay, ninka ku qabo iyo walaashaada ama naagtaa qabtidii iyo walaalkaaga. Waxaa fiican hadday dhibaato jirin in maaragtay dadka la kala fogeeyo. Adiga sheedaamo weynaa ku saaran, waad fogaanaysaa. 19 jir qaangaar waaye, qof weyn waaye. Taladaan bixinayo waxay tahay qofkaan talada maana siisanin, intaan ka siinaa talada, luuqana waa kugu soo diri doonaa insha Allah. Taladeedu waxay tahay intay goorgoor tahay meesha ka bax. Waxaan ka helay no, walaashaadu qabaa in uu taalo waxay tahay inaa iska ilaalisid. Si kastoo dareen ugu qaaday inaad ku dhaqaaqidaa laga yaaba, because shaydaana kugu weyn, ibliiska zaaid uu kugu weyn yahay. Marka waxaa sameynaysa waxay tahay waa inaad ka fogaataa. Ehel kale haddaa haysatay, ehelka kale xataa waxaan ka baqaya inaad baxar nimankoodii haroodii ka hesho. 19 aa jirta, haddaa qurbo joogtid keligaa waa degi kartaa, keligaa meel deg. Walaashaada mustaqbalkeeda ha ku ciyaarin. Ninkan inuu ku rabo ma ogid, sidaas inuu kuu fiiriyo ma laga yaabo. Waxaa laga yaabaa ciyaartinimo inay ku qaado. Ciyaarna matid, 19 aa jirtaa.
Shaydaankaa kugu weyn, waa kugu soo celinaa, shaydaankaa kugu weyn. Marka Qur-aanka badso, salaada tuko, gurigaasna ka dheero. Waxa markaa aragtid imtixaankaaga inuu ninka noqdaa laga yaaba, lagugu fiirinayo inaad qof fiican tahay, inaad qof xun tahay. Marka saa ku baastid, bal meesha ka carar. Ha, dadka hala kala fogeeyo, dadka hala kala fogeeyo. Taladeeda taas waayo. Guriga ka tag intay gorgortaa, guriga ka tag. Walaashaada mamarsii kala raadso, jaamacada aadaya iyo jaamacadda guryaheeda deg. Fogow, ka fogow, waalid kala raadso oo guri niman ayna joogin. Yeah, wax kale ma sii wadi karno, intaa kusoo gabagabeynayna, intaa kusoo gabagabeynayaa. Haddaad ka hesho channelkayga, fadlan igu saaciiday inaad subscribe ii taabato, dadkaaga la wadaagto. Haddaa rabtid inaad wax iisoo dirtid, emailkayga intaa kusoo qorayaa. Marka waa kaasaa, qaraabada ha lagu salaamo. Adios.